Iminka kuu soo socda wuxuu ahaa markii 83-kii dagaalkii Hayoweyne dhacay oo dagaalkii dhammaaday baa Aadan Carab soo gebiyey buu yidhi. Nin Aadan Carab oo nin reer Buuhoodle ahaa yaa u soo gebiyey buu yidhi, dagaalkii Haye ka soo gebiyey oo haddii Ilaahay ka dhigayo u soo gebiyey nimankii Habar Jecleed ee halkaa deganaa. Markaasaan aniguna haddii Alla ka dhigay u jawaabay buu yidhi. Gabaygaasoo markaa bilaabay halkaa ka soo socda moogta. Wuxuu yidhi: kaafleyda maansada baryahan iguma kaarayne, waxaan luuqda koolkoolin jiray laygu kari waayey, karaahaystay haasaawahan koon labaan jiray ee kuntunguuradii hore markii kaygu soconayay kaftan iyo dhabtanaba ma marin koofil dabadeedee hadduunbuu kalkood gala tixihii kaydsanaan jiray. Kowdhaha, kowdhaha Cismaanow haddaan koobi qoraya waa Cismaan Dawiiloo wayna Maxamuud Allina Cismaankaas. Kowdhaha Cismaanow haddaan koobi qorayaa ee adiguu kashbacay hootidii kibash waxay iloobay oo lacagtu kuu kiilan tahay kiishadiyo jeebka oo kadima geela, kadima geel iyo xeryaha arigu kaaceero aad dumarka kaa ku hatay iyo kaaha la caweysay. Kaftan iyo cayaar laguma gala kadar colaadeed, kaftan iyo cayaar laguma gala kadar colaadeede. Waxaa nabadda lagu kaydsadaa kayf adduunyaha, waxaa nabadda lagu kaydsadaa kayf adduunyaha ee kooraha raggii saari jiray kaynta laga guuray nimankuu kaskoodii abaal kaban aqoon waayey. Mar haddaan kaliishiyo xumaan kadarta jiilaalka oo uu kacaankuna ayido koorasna u qaato oo ay karuur iyo helaan kaynta midhaheeda oo uu kacaankuna ayido koorasna u qaato kubka iyo ilaa uu ka jabo kaaliyaa dhabarka kartidiisa, kartidiisa daaroodka waa kibir xumaashaa buuri, kartidiisa daaroodka waa kibir xumaashaaye. Iyagaan kifaaxii xornimo waa calankiiye, iyagaan kifaaxii xornimo kaalinna u joogsan kuraasida la wada saaray iyo koorka loo geliyey. Kooskaba, kooskaba qabsada waa wixii kaday shishooraha, kooskaba qabsada waa wixii kaday shishooraha ee kuubo iyo sidii xabashidii la isu keenkeenay kuukuuyadii, kuukuuyadii ina Siyaad idinku kooleeyey. Waa siyaa ku faanteen waxaan idin kafaynayey, waa siyaa ku faanteen waxaan idin kafayneyne. Annagana kariinkii Alle ee kiisa noo tahaye isagaanu kaalmaysanaa keli ahaantii iyo kaayaha adduunyadana wuu naga kor qaadaayo kutubtiiyo wixii aan ahayn koolajiga diinta. Karaahiyada waa necabna iyo kulanka shaydaan, karaahiyada waa necabna iyo kulanka shaydaane. Marti haddii colaad lagu kulmo oo la isku kululaado kufri iyo islaam, kufri iyo islaam oo miyuu naga kaxayn waaye. Kitoo miidhan, kitoo miidhan iyo baanu nahay kelidilaayaan. Waa kitafure alla yaa raxman raaximiin. Kitoo miidhan iyo baanu nahay kelidilaayaane. Saqiir iyo kabiir Habar Jecloo kaahilo huruuda waa tiyay kashiidadu xumaan ugu kaliifeen. Kaambeynka waatay galeen kuloola duulaan, kaambeynka waatay galeen kuloola duulaane. Kamaan dowdka reer daahirkii, kamaan dowdka reer daahirkii kudada haws joogay kamballada guryaha geelashoo koone uga foofay iyaduu korjoogii la jiray kaynta hore jooga kumanyaal hubkoodii sitaa koox yar weeraray, koox yar weeraray ka kacayda kayrada intaan cidiba noo keenin kob shareeran bay ula galeen kaaradilihii iyo markaasay kamiisula dhaceen. Kii la haysaday ma kor marinay shiishkii siday kamarad haystaane kurkaa lagala eegta iyo wadnaa kulubidiisii, kurkaa lagala eegtiyo wadnaa kulubidiisii. Iyo waxba yaan kinaayeen dalaan noo kuf baa ahayne kadeedkii qabsaday reer Garaad koosku ma ogaaday makamaraama seegeen raggii kaadse laga waayey kubaaraad miyaa laga dilay iyo kaaba wada naaxay fulaanbayda iyo xunshadii kogay miyaa naaxay kalbiya aasideedii, kalbiya aasideedii tukuu mawka baday dhiigga, kalbiya aasideedii tukuu mawka baday dhiigga. Kulaylkii rasaasta iyo markii keebka lagu waalay kufurbeenlayaashii miyaa kararahoo yaacay ilaa oday karaaruma ordo oo waa anoo kale ee kashifkii qabsaday Aadan Carabkaar malidi waayey kayse kaysiya miyaa lagala haray koox ilma adeer ama kusoo kicii yaa ilaa koonfur la eryaayay. Kaftanka iyo haasaawuhu keenay ma ilaawe, kaftanka iyo haasaawuhu keenay ma ilaaway. Kacaannimada Buuhoodlihii lagu kalsoonaaday kayroofyadii loo dhisay iyo kuusintii qararo kobcintii dhaqaale iyo wixii kaalma lagu siiyey kaydkii u oolaa miyaan kiile laga qaadan? Makeliyey u waayeen rag waa kini adaygaaye, makeliyey u waayeen rag waa kini adaygaaye. Waxba gabayga iila kicin.
Meelayow kale ee koonaha markii laga gudbay iyo kaamamkii dibadda ee uu dagaalkii kordhay ee kooska wada gaadhay kodadaas salmaha buuraha kabar ogaadeenle kambalkeeda Caynaba wixii kaala hoganayay kanuuniga madaafiicda iyo kuleeyo jiidaysa kaalooftankoodii intuu Kooshin laga gaadhay kubaddii cagaa iyo sidii kolayga maulaadnay, kubaddii cagaa iyo sidii kolayga maulaadnay kulaale iyo cadaad iyo ilaa kaalmihii dibadda kasamada baddiyo goobihii lagaga kowsiiyey kobiguu fadhiyey ciidankii koonfur laga keenay iyagoo kala dhaafay oo haraad kaynta hoganaya kol inay daraan ceelashii ka dhex maluudii. Kabaqaad waa SSDF. Kabaqaad Majeerteen markuu keenay gurigiisa kiskiisaba ma uu gelin. Siyaad waa la kiil bogay, waa SSDF uu cafiyey yidhi soo xarooda markii dagaaladii kululaadeen. Kabaqaad Majeerteen markuu keenay gurigiisa karkiisaba ma uu gelin Siyaad waa la kiil bogane wuu nagu kamaa beenna waa ugu kalaameene koob nagama daasheen. Hadduu kooras noo galay ee kibirkiisa waatihiisa karar ba diideen. Karar waa gaalashii aan idiin sheegay bida soo qortay. Karar ba diideene kun awoowo, kun awoowo. Taariikhdu waa koob inoo qoran, korkaa laga hayaa aadanow kulantideennii iyo kaamkii Taleex iyo ilaa karan adoo daadsan oo ay kow la'aan iyo darxumo idinka kow siisay nimankii kadiidkaad qabteen idinka kaalmeeyey ka abaaldhacaa reer Isaaq tala ku koobteen, ka abaaldhacaa reer Isaaq tala ku koobteene kutaantiyo sidiiba u cunteen buugga oo kale ee kalgacaylka iyo raaxadii waa ku kibirteene. Nin waliba wuxuu keensaday, nin waliba wuxuu keensadaa lagu kaxeeyaaye. Keef xaalag, keef xaalag waa taa nimcada kadabsan weydeen. Keef xaalag.